Beesha Raxaweyn ayaa muddo 24 saacadood ah waxa ay u qabatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ayna amar culus ku siisay in uu ka dulqaado ciidamada uu duldhigay, kuwaasi oo hadda ku sugan magaalada Baydhaba oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Lafta Gareen taabacsan waxa ay ku sugan yihiin halka loo yaqaano Maayafuulka. Kuwan kale ayagana waxa ay joogaan meel aan sidaasi uga fogeyn oo 7 kilomitir u jirta halka ay ciidamada Koonfur Galbeed ee taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen ay ka samaysteen aagga iyo sidoo kale dhufayska. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Beeshan oo uu ka soo jeeda Cabdicasiis Lafta Gareen waxa ay leedahay keliya 24 saac ayaa haysataa Xasanow, wixii aan kala helno ayaa leenahay. Xasan Sheekh Maxamuudna horey arrintan waa uu kaga hadlay, weliba waxa uu sheegay inay dembi tahay oo ay tahay arrin qadcas ah. Dowladdii hore ayuu ku dhaliilayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale dhowr jeer ayuu ka hadlay weerarada dowladda ay ku qaadayso dowlad goboleedyada, waxa uuna ku tilmaami jiray sharci darro. Laakiin isaga oo madaxweynihii qaranka ah maanta waxa uu adeegsanayaa awood military, ciidamadii qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo la rabay in lagula dagaalamo cadowga ayuuna dul geynayaa deegaano nabdoon oo xasilooni ay ka jirto oo shacabkii ay ku naaloonayaan nabad iyo sidoo kale amni la isku hadlayn karo. Madaxweyne Xasan Sheekh ku darso isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Saalax Axmed Jaamac oo ra-iisul wasaare ku-xigeen ah, intuba ma tegi karaan deegaanadii ay ka soo jeedeen. Xasan Sheekh Galcad ayuu ka soo jeedaa oo waa deegaankiis, Al-Shabaab ayaa jooga oo ma tegi karo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa ka war haysaanoo waa Jubbaland, ma u ogolaan doono Axmed Madoobe ayaa laleeyahay xitaa ra-iisul wasaarenimada haddii shaqadaasi uu iska casilo ama xilkaasi laga qaado in deegaanadaasi uu ka dego, waana deegaankiisii. Wa Saalax Axmed Jaamac isagana waa reer waqooyi oo waxa uu ka soo jeedaa Burco iyo eriyada, isagana ma tegi karo dhulkiisa. Laakiin Lafta Gareen oo dhulkiisii jooga oo xuraystay oo Baydhabo ku tamashleynaya oo Baydhabo ka dhigay magaalo la tartamaysa Muqdisho iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee caalamka ayaa hadda la weerarayaa oo deegaankiisii oo uu amni markaasi ka dhigay ayaa lagu haystaa. Waa arrin dhibaatadeeda leh. Kaaga sii darane, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay maanta inuu xiriir toosa la leeyahay argagixisada Al-Shabaab, taasi oo ka dhigan waaba khawaarij ninkan. Horeyna waxa uu u ahaa guddoomiye ku-xigeenka JSP, xisbiga cadaaladda iyo wadajirka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyey. Xasan waa hogaankii, isaga ayaa ku-xigeen u ahaa markaasi, Al-Shabaab ma ahan, laakiin hadda ayuu Shabaab noqday. Waa arrin far ku godan. Wararkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Xaaladda guud ayaa indha-indhaan iyo kormeer ku samayn doonaa. Waxa caawa jira ayaanu bannaanka soo dhigi doonaa, waan idinla wadaagaynaa. Idinkuna soo dhowaada oo isha ku haya wararka ugu dambeeya ee ka soo kordha xaaladda Baydhabo. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, sida aad la socotaan, Baydhaba mar kasta in xabadda la isku bilaabo waa ay sahlan tahay, sababtoo ah waxaa la leeyahay dhinacyadu wax aada u fog ma isku jiraan oo masaafadooda waa ay gaaban tahay. Weliba goobaha hadda ay ku kala sugan yihiin markii la qiimeeyo, waxaa la sheegayaa 7 kilomitir iyo wax sidaasi aada uga yar in ayba isku jiraan oo ay fariisimo kala samaysteen, ay aagag markaasi samaysteen, dhufaysi ay qoteen, keliyana ay la sugayaba ama la dhoorayo yaa weeye cidda xabadda bilaabaysa oo dagaalka markaasi ku horeynaysa. Keliya intaas ayaa la dhoorayaa. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenna ciidamadan uu haysto waa kuwo isaga daacad u ah oo raba inay u dhintaan ninkan. Waxa ay doonayaan inay ninkan kursiga ay ku hayaan, waxa ay rabaan inay qadiyad ay ku dagaalamaan. Ciidanka markii hab qabiil uu u dagaalamaya iyo markii dowlad ay soo dirsatay waa ay kala duwan yihin. Weliba waxaa la sheegayaa in ciidamada dowladda Soomaaliya hadda qaarkood mooralkooda uu jaban yahay oo aysanba ku qanacsanayn dagaalkan. Waxay aaminsan yihiin dagaal siyaasadeed inuu yahay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dantiisa gaarka ah uu ka fiirsanayo. Laakiin haddii dagaalka cadowga Al-Shabaab uu ahaan lahaa, mar hore ayay ka takhallusi lahaayeen, mar hore ayaa la weerari lahaa. Laakiin dagaalku waa mid siyaasadeed, taas ayaana keenaysa in ciidamadu ay dib u gurtaan. Sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay halkaasi waxay aaminsan yihiin ayaa laleeyahay in mar uun maalin uun maalmaha ka mid ay heshiin doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo miiska wadahadalka ay isugu imaan doonaan, kadibna mar xeere iyo fandhaal ay wada dhaceen.
Qofkii dhimo rabe uu dhintay, dhiiggii daada rabe uu daatay, kadib la heshiin doono oo dhinacyaduna ay qaadan doonaan nabad. Haddaba wiil ayaa dhintay, hooyo ayaa asaay saaratay, wiil ayaa agoontoobay. Waa mar markaasi dagaalka faraha looga gubtay. Markaas ayay isku imaanayaan, dhoola caddeynayaan. Miyaynan hadda munaasab ahayn in dhinacyadu ay wada hadlaan ka hor inta uusan dagaalku qarxin? Waa waxyaabaha hadda lagula talinaya dhinacyada oo la leeyahay waa in aad sidaasi yeeshaan. Markii intaasi laga soo gudbo, dowladda Soomaaliya war ayay soo saartay maanta. Warka ay soo saartayna waxa ay ku leedahay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xiriir toosa ayuu la leeyahay argagixisada Al-Shabaab. Shalay xiriir lama lahayn markii Xasan iyo isaga ay isfahamsanaayeen. Weliba shalay markii ninkan xisbiga JSP lagu darayay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, Al-Shabaab ma ahayn. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ayaa loo doortay, Shabaab ma ahayn. Roog casaana ayaa loo fidinayay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, Shabaab ma ahayn. Ra-iisul wasaarihii dalka, guddoomiyihii baarlamaanka, madaxweynihii qaranka ayaa fadhigiisa ugu tegaya Baydhabo ah, waa isku aaminayeen amni ahaan, Shabaab ma ahayn. Hadda ayuu Shabaab noqday. Waa mar xiisad ay ka dhex qaraxday isaga iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Axmed Madoobana goorma ayuu Al-Shabaab noqday? Waa markii dowladda iyo isaga ay isqabteen. Siyaasiga Soomaaliga ah ee maanta nool waxa uu ku ciyaarayaa caqliga dhallinyarada maanta joogta. Taas ayaana keenaysa dhallinyarada marba dhinac in loo rogrogo, qalbigooda markaasi lagu cayaaro. Waana sababta dhallinyaradeenna ay u kici laayihiin oo ay uga dhiidhin laayihiin waxyaabahaasi oo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii dan Soomaaliyeed uu u weerari lahaa Koonfur Galbeed, wax bay ahaa lahayd, laakiin waxa weeye Lafta Gareenoo kursigaan ka teg, qof aniga ah rabo ayaa geysanaya. Waa intaas keliya waxa la isku hayo. Isku soo wada duub. Marka waxaan rabaa bal inaan kula wadaago warqadda ka soo baxday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo lagu leeyahay Lafta Gareen waa Al-Shabaab. War-saxaafadeed: ciidanka qalabka sida ayaa howlgal ka dhana khawaarijta Al-Shabaab waxay ka fuleeyeen Daynuunay. Ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya oo ku guda jira howlgallada ka dhanka ah kooxaha khawaarijta ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha saddexaad Maarso 2026 waxay cagta mariyeen jidgooyooyin u yaalay maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta, kuwaasi oo ku sugnaa nawaaxiga deegaanka Daynuunay ee gobolka Bay. Howlgalkaasi waxaa lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo ka mid ah khawaarijta Al-Shabaab, iyadoo sidoo kalena lagu guulaystay in la burburiyo isbaarooyinkii ay halkaasi ka samaysteen. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ka warhaysaa in hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Cali Saciid Fiqi ay xiriir toosa la leeyihiin kooxda khawaarijta, iyagoo fulinaya heshiisyo ay la galeen. Waxay maanta faafiyeen warar been abuur ah oo ka dhana saaxiibada caalamiga ah ee taageera ciidanka qaranka, islamarkaana difaacaya maleeshiyaadka khawaarijta ee lagu jebiya dagaalka. Maanta Laftagareen iyo maamulkiisa Koonfur Galbeed waxaa ka soo baxay qoraal ay ku leeyihiin Turkida ayaaba qayb ka ah dagaalka ay nagu soo qaaday dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxay yidhahdeen diyaaradihii dagaalka ee Turkida ay ku tabaruceen oo ay siiyeen ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo loogu talagalay in lagula dagaalamo cadowga ama argagixisada Al-Shabaab ayaa Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu soo weeraraya. Sidoo kale waxay yidhahdeen ciidamadii Turkidu ay tababareen ayaa Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu soo weeraraya. Waxay uga digeen marka Turkida arrimahaasi. Waxa ay sheegeen in Turkidu ay yihiin walaalaha Soomaalida. Marka waxay yidhahdeen marka in muddo ayaa ina caawinayseen, ha ku milmina dagaalkan. Waxaana Koonfur Galbeed dagaalku ay ku tilmaamtay inuu yahay mid qabiil, oo waxa ay sheegtay inaysan munaasab ahayn Turkidu inay markaan ay galaan dagaal sokeeye oo ka dhex qarxaya Raxaweyn iyo sidoo kale beesha Hawiye oo uu ka soo jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida iyagu ay ula jeedaan. Haddaba qoraalka aan kuu dhammaystiro. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si adag u cambaareynaysaa, ayaa la yidhi, una beeninaysaa ficilada iyo hadallada shakhsiyaadkaasi, waa Lafta Garan iyo Cali Siciid Fiqi, iyadoo lagula xisaabtami doono iyaga iyo cid kasta oo kale oo ku lug yeelata falalka argagixisnimo ee nuucan oo kale ah. Dowladda waxay sidoo kale u mahadcelinaysaa saaxiibada caalamka ee taageerada hagar la'aanta ah siiya ciidamada qaranka ee dagaalka kula jira khawaarijta. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Daryeelka arrimaha bulshada ee social protection programka la yidhahdo Baxnaano iyo shaqada ay SODMA haysaa ilaa halkee bay iska waafaqsan yihiin, maxayse ku kala duwan yihiin?
Wasaaradda maaliyadda iyo qorshayntu, labadaa wasaaradood, qorshihii iyo kharashkii oo wada socda ma u diyaariyeen dalkan? Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan marna u bushaareeyo, marna u digo. Halkan digniintan ku horumarayaaye, horta adduunkii soo gurman jiray wuuna ka daalay shaqada, wuuna ka diga rogtay. Afkaar iyo mabaadii bay ku dhisnay dadka in loo gurmado. Waxaa cad habkaa iyo siyaasadaha adduunku dowladaha dhaqaalaha isbidaya ay ku howlgeli jireen inay ka diga rogteen oo weliba hadhcad ka diga rogteen. Taa macnaheedu waxa weeye innaga iyo waayaheennii ayaa isku soo hadhnay. Halkaasna talaa ka dhalanaysa oo arrinta aada looga dhawaajiya maanta ee ahayd dependencyga ama qofku inuu door bido inuu meel intuu fadhiyo wax sugo. Muwaadinka kama bilaabanto, waxay ka bilaabmaysaa bulshada ku dhaqan oosha ama meesha ay taallo, oday dhaqameedkeeda, waxgaradkeeda, xoolo dhaqatadeeda. Waxay ka bilaabmaysaa degmada, waxay ku soo xigaysa maamul goboleedka, waxay ku soo xigaya dowladda federaalka. Hoggaanka bulshada Soomaaliyeed ee culimo leh, ee waxgarad leh iyo baac mushtariga ka faa'iida dadka adduunka, baac mushtariga oo dhammi waxay bixiyaan. Every organization oo private sector wuxuu leeyahay philanthropic wing ama dhinac samata bixin, iyo sida hadda Salama Foundation iyo ragga inala joogaaba ay ka shaqeynayaan. Marka ninku inuu sanad walba boqolaal kun oo cunto ah ka iibiyo dadka, xilliga abaaruhu ay jiraanna uu ka xidho iridaha, arrin diin ahaan iyo dad ahaan iyo qoom ahaan inaynu isweydiino aynu u baahannahay weeye. Isbeddelkaasi markaa adduunka inuu ka jiro waynu la wadaagnay bulshadeenna, laakiin waxaa bishaare ah in xilligii aynu tashannahay la joogo oo xilligii laynoo talin jiray aynu ka baxnay. Waxaan rabaa inaan xaqiijinno dhowr iyo 50kii sano ama 60kii sano ee qaranka jiray, mar walba waxaa la lahaa waxbaa la tarayaa Soomaaliya. Gabadh yar baa markaa beri qurbaha ka timiyo, nin wasiire Alahi raxma u dhalay, dhintay hadda. Markay soo degtayba 25 qof baa kaadhidh u dhiibo, waxay yidhahdeen waxaanu nahay la taliyayaal ama advisors baanu dowladda Soomaaliya u nahay. Cabaar markay joogto bay tiri, warheedha, la taliyayaashuna way badan yihiin, taladii iyo productkeena ima muuqatee. Ina yaro 20 jire. 50 sano, 60 sano haddii qaranka Soomaaliyeed wax la tarayey, waxtarkii isbeddel waara muu keenin oo maynaan haakah maynaan odhan, gacmihii baynu weli sii horsanaynaa. Hadda muddo dheer ka bacdiba qaranka Soomaaliyeed uu qortay qorshe qaran oo isbeddel dhaba hiigsanaya. Qorshaha qaran waxaa la yidhahdaa National Transformation Plan ama qorshaha isbeddelka qaranka. Wuxuu isku dayayaa bal inuu tilmaamo waxna ka qabto ilaha mushkiladdu ay ka soo baxayaan, godololadu halkay ka jiraan, biyoyarida dalkan ka jirta. Goobo badanna waan ka sheegay, haddii Goobweyn iyo Jawhar iyo Beledweyn iyo Jamaame aynu biyo dhaamin ka samaynayno ama aynu bur iyo geynayno, maxaa la yidhahdaa, saliid, soo wax weyn inagama sii aha. Dhulka xeebta ah iyo dhulka hawdka ah iyo kalluumaysatada iyo adhi raacatada iyo ida dhaqatada iyo geeljira haddaynu si iyo beeraleyda haddaynu isku si ugu qaybinno, soo wax inagama sii ahaa. Horta fikir baa la yska rabaa. Madahan oo kale marka la yimaado in aynu dudubinno maaha presentation aynu markaa soo samayne, waa in afkaara la keeno. Waxaa hadda xaqiiqo ah, qolyaha saaxiibadeenna waan la hadli doonaaye, I think the current humanitarian funding is about less than 15%, maybe 12. Sanadkii hore wuxuu ahaa 22 meelaha.
Maantana waa 12. 50% reduction baa dhacay, soo maha? Sanadka ku xigana 10-kana waa la waayey. Markaa tala inoo taalla halkaa waxaa ka soo dhowaanaysa talo iyo dadaal iyo in maamul goboleedka Hirshabeelle ama Galmudug ama Koonfur Galbeed ama Jubbaland ama North West, North East ay go-aan ka gaadhaan ummaddooda say u daryeeli lahaayeen, cashuurtay qaadaan say dadkooda ugu daryeeli lahaayeen, dowladda federaalku ay go-aan ka gaadho say u kabi lahayd dadkaa. Waa collective responsibility-ga. Hadda dowladaha federaalka iyo dowladda federaalka iyo dowladaha kale loolanba waa in lagu loolamo dadka seed ugu adeegtaa. Degaankaaga dadka baahanee joogta maxaad u qabatay baa lagugu qiimeynaya. Dowladda federaalka waajibaadkaasoo dhan waaba isku gudbinaysaaba, maamul goboleedka u daadejinaysaa. Adigaa la rabaa intaad cashuur qaaddo inaad dadkii u gurmato. Intaasaan kaga baxayna innagu intaynu isu sheegayno, innagaa u baahan inaan wax isu sheegna intaynan ajaaniibta la hadane. Aad baan usoo dhaweynayna qorshayaasha. Waxaan soo dhaweynayaa fikirka odhanaya National Fundka arrimaha disasterska ka jawaabaya, sanduuqa qaran see wax loogu ridaya, zakawaadka Soomaaliyeed, fitrada, waxyaabaha kala duwan ee ay muxsiniinta Soomaaliyeed la baxayaan, qurba joog iyo qolqoljoogba, see inteenna nugul loogu adeegaya. Innaga inoo taallaa taas, culimmadeenna iyo waxgaradkeenna iyo dadkeenna inu la kaashanayna. Heer degma arrintaa lagu xalinaya. Degmada Cadaado inta joogtaa way awooddaa inta miyiga u dhow inay wax tarto. Muhiim maaha in looga soo qaadhaamo Brazil oo iyaba waayaheeda la tacaalaysa. Taa innaga inoo taalla. Marka kor intaad eegaysa inaad adigu hoos eegto baa sanadkan fariintu ay tahay oo adduunkana in badan baan soo maray. Baryo iyo yabo waa laga daalay, cidina ma rabto, anana ma rabno. Intaanaasa inoo dhaxo. Hadda dee 20 10%kii hadhayna sida loo maareeyo waa taqaanaayo, waa lagu maamulaa, baahidii baa lagu maamulaa. Baahi la maamulayana dee samata bixi mayso, taana wad haysan soo ma. So my friends from the international community.